Hiraabfayla guulatoodana sharafta leh ka dhawaada warkii hiraabnimo ee warteelka Arlaadi. Hiraabnimo axad ewo taaragdin iyo kabeeganta tumiko bili lamaad 2024. Warkan waliba hiraabta diyaarsiin leh anoo ah Sacuudi Londoorko. Hiraabtunsin guuladaasana warkaan hiraabnimo waliba kumid aha ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waliba uu kuduhowey weerarkii xalay ee xerada Jenaraal Gordon. Ibraahim Ninfiire war faahfaahinta sayti.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo cisbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho iska booqday dhaawacyadii saraakiil Imaaraadka ee ka dhaawacmay falka argagixisnimada haya ee ka dhici xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, soona tacsiye tiraanyala usandiri dowladda iyo shacabka Iskoyka Imaaraadka Carabta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladda iyo shacabka walaaloena ee Imaaraadka Carabta waybaan ka tacsiyey saraakiilii ka naf waayay weerarkii argagixisnimada haya ee ka dhici magaalada Muqdisho. Saraakiil onkoyti dalkana intii oo ka qayb qaadan dibandhisowka ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya. Ulhayka iyo wayba si adag usan cambaaray falkun galaafsaday nololo saraakiil waqtisho hanhibay dadka iyo dowladnimada Soomaaliya, soona farintii laamo ammaanka baaritaan ku sameeyaan dhacdadan. Dowladda iyo shacabka walaaloena ee dalka Iskoyka Imaaraadka Carabta waybaan ka mahadnaqay garab istaagowka joogtada ee dibandhisowka iyo horumaryowka Soomaaliya, uun oo xasuusnaado doona garab istaagowka iyo la tegayin dalkana ee xilliga adag. Dowladda iyo shacabka walaaloena ee dalka Iskoyka Imaaraadka Carabta waybaan ka mahadnaqay garab istaagowka marwalba iyo dibandhisowka horumaryowka Soomaaliya, uun oona xasuusnaado doona doorshow ee garab istaagowka dalkana xilliga adag. Yan laka eri qoraal barta Facebook ee Villa Soomaaliya lahdhigi waanuse Ulahay Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka tacsiyey. Ilaahay naxariista dadkii dhibaatada hakadeertii ee qaraxii foolo humaayay ee ka dhihi xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Imaaraadka oo uusa warha ku saaray toogashadii xerada Jenaraal Gordon iyo khasaaro uusa meelsayti ka dhihi. Abestimo Ninfiire faahfaahinta sayti.
Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijiyay in saddex sarkaal lagu dilay weerarkii askari tababarka Jarwis ka fulay xerada Jenaraal Gordon beledka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qoraal ku baxay wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale laga sheegay in sarkaal afraad oo aan dhaladay dalka Baxrayn uu ka mid yahay xubno la dilay, iyadoo sidoo kalena iyo laba kale iyo dhaawacmeen. Wasaaradda gaashaandhigga waliba ka dhawaaqase inay shahiideen saddex askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Imaaraadka Carabta iyo saddex sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Baxrayn iyo dhaawac lama kale oo ka dhaladay fal argagixiso oo ku dhihi Jamhuuriyadda un walaalo ee Soomaaliya iyo la kari qoraal ku bahay wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta. Wali ka guda jiraan gududowsha waajibaadkooda shaqo ee tababaridda iyo tayowka ciidamada qalabka wadada ee Soomaaliya, taas oo qeyb ku ah heliiska lama geesoodka ee Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qaab dhisowka iskaashiga militari ee lamada dal. Iyo laga gebagabay qoraalka ku bahay wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay inay iyo ku go'onta garab surmowka la shaqeeyowka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, walina la rumaysan yahay inay askarigan uusan mar horeba uusan ka tirsanaa kooxda, waana horba lahan ka dari inuusa weerar noocan uusan ka fulay gudo xeryaha ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya intuusan ka biirna tababarka ciidamada ay wabiyayeen saraakiisha Imaaraadka Carabta. Aweystimo warteel ka raaday Muqdisho.
Tuhno iyo ku dhaladan ee isdilowka lamaanaga oo maalmo inka dambeeyay haka badahayanga guud ahaan Soomaaliya. Anab Muxdiin Ninfiirday.
Arrintan argagaxa leh ee nagu soo korodhay familiga ama cawaa'ilka ku dhacaysa, waxaan u aragnaa runtii arrin abaabulan.
Soomaaliya iyo toddobaadkan laha dhaafi weliba iyo diiwaan geliday kiisasa dhacdooyin oo horaan lan aragna. Dhacdooyin kun iyo weliba abuurena tuxuno hoogan, argagax iyo kala shaki hashal dhexgalay hanraabta iyo magalka dhatiyo. Arlaadi Media iyo aruuriday shan dhacda oo ee shanta dhacda ka xanuunka badan. 26 bilo Janaayo 2024, Siyaad Macalin Cali Daa'uud iyo Xaashay Luula Cabdilcasiis usukugubi degmada Dharkiinley ee Muqdisho. 2da bilo Febraayo 2024, Sulaymaan Cali iyo Xaase Fowsiyo Maxfuud Sokogooriya. Dhacdaduna iyo weliba lah ka wariyay Qoryooley, Shabeellada Hoose. 6 bilan Febraayo 2024 iyo hanraabay hartasho oo haya askari iyo kagubtiya degmada Daynile ee beledka Muqdisho. 8-ka bilo Febraayo 2024 iyo haweeney iyo marjidi hartashe Maxamed Cusmaan oo askari haaye falkun iyo weliba ka dhiyay Wadajir, Muqdisho. Isla bilo Febraayo 9 2024 iyo lama kuriya degmada iyo Kogoriyan adeersho oo qabi aawsho falkun iyo weliba ka dhiyay degmada Yaaqshiid ee beledka Muqdisho. Si kastaba haato, dhacdooyinkan iyana ahaano iska caadi ah mise waa kiisasa iyo reedka maleegahayaan awoodo shisheeyo.
Arrintan argagaxa leh ee nagu soo korodhay familiga ama cawaa'ilka ku dhacaysa waxaan u aragnaa runtii arrin abaabulan. Arrintaa uma aragno arrin iska dhacday oo xaadis ama arrin si dabiiciya u dhacday, runtii uma aragno. Waxaan u aragnaa arrin abaabulan oo lasoo abaabulay oo family iyo maxaan ku dhaha cawaa'ilka lagu soo qaaday oo ujeeddadeedu tahay in wax la marsado. Waa ogtihiin sharcigii kufsiga, sharcigii jinsiga ee liitay, arrintii xumeed oo qoomuluudka ahayd aynu halkan kaga hadalnay ee baarlamaanka hadda ka hor laga diiday aynu haddana diidnay. Waxbaa riixaya, waxaa la doonaya in wax liita layna marsado.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo waliba iyo ku dawaadeya dhisowka ciidanka badda Soomaaliyeed iyo qalabeeyowshe. Shaafici Cali Cabdiraxmaan fiiriyo faahfaahintaas.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo indiri ciidanka badda difaaca xeebaha Soomaaliya oo indabaaldegaayeen sanad guurida 59aad ee ku wareegatay marka la aasaasay. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa hambalyo ka ciidanka munaasabadda sanad guurida 59aad ee ku wareegatay marka la aasaasay ciidanka badda Soomaaliyeed iyo qeybaha ciidamada xoogga dalka usoo indiri saraakiil xiinada, dableyda, alifleyda, ciidanka badda difaaca xeebaha Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa weliba usuleeya weliba aan hambalyo indiray saraakiil xiinada, dableyda, alifleyda, ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed sanad guurida 59aad ee ku wareegatay marka la aasaasay 10-ka bilo Febraayo sanadkii 1965-tii. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed weliba iyo ku midayina tiirkan ku muhiimsan ee ciidamada qaranka iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliya. Shaafi Sheekh Bare, Warteelka Arlaadiya, Muqdisho.
Golaha shicibka baarlamaanka Soomaaliya oo iyo ansixiyay hindis sharciyeedyo shalgadiisan. Amiisha Ibraahim nin fiirday.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo geeka si aqlabiyadii aan ansixiyeen lama hindi sharciyeed oo muhiim ah dadka Soomaaliyeed. Lamada hindi sharciyeed la ansixiyay way baa ku mid hayay akhrinta warbixinta iyo weliba ansixiyowka hindi sharciyeedka ilaaliyowka iyo maarayowka deegaanka oo reed lahankanagi golo si lan waafajiya qodobka 82 farqadiisa afraad ee dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya. Saasato geekee la ansixiya hindi sharciyeedka warbixintiyana heliiska ku biirowka urur goboleedka dhaqaalo beriga Afrika. Qoloyo wayba gobran haysa saato wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada wasiir Khadiija iyo saasato wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya wasiir Xange. Iyagana aan kama hadnageen xildhibaanada Soomaaliya sida sharaftilayoon ka ansixiyeen hindi sharciyeedyadan oo muhiim ah dadyow iyo dad dalka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha golaha shacabka, dhammaan howlwadeennada golaha shacabka, warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, mahadcelin buuxda halkan waxaa ugu jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh oo cod buuxda halkan ku meelmariyey sharciga ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Waxaa mahad gaar ah u jeedinayaa guddiga kheyraadka dabiiciga deegaanka iyo golaha shacabka iyo aqalka sare oo kaalin weyn ka qaatay turxaanta bixinta iyo dib u qabeynta qodobada sharciga ku kooban yahay. Waxaa mar labaad idinka mahadcelinayaa mudanayaasha sharafta leh ee ansixiyey sharciga ee kaalin weyn ka qaadan doono ilaalinta iyo maareynta deegaanka dalka iyo badqabka dadkiina.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Kan dabcan laba jeer horaa laga dooday. Waa xeer sida la sheegay dowlad dhiska iyo professionalismka hay-adaha xisaabaadka oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, bangiga, private sectorka, wax allaala wixii xisaab iyo accounting ku shaqale bedelaya, caawinaya, shaqo u abuuraya dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ee baratay xisaabaadka iyo financiga iyo accountingka. Maantay aan joogno waxaan marti uga nahay certificationka noocaasa waddamo shisheeye oo ay ka mid yihiin waddamada deriska. Haddii Ilaahay idmo oo xeerkaani uu aqalka sare dhaafo, faafinta rasmigaana madaxweynuhu ku saxiixo, waxaynu yeelanaynaa si rasmi ah hay-addii xisaabaadka oo ayadu waxaysan ansixin ama accountant iyo auditor aanay approve garayn uusan waddanka ka howlgeli doonin. Waxay taasi qayb ka noqon doontaa in dakhliga kor loo qaado, waxay qayb ka noqon doontaa shaqo abuurka, waxay qayb ka noqon doontaa in dowladnimada iyo effectivenesska iyo professionalismka uu kor u kaco. Xildhibaanada sharafta leh, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda iyo bahda maaliyadda oo dhan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Waayahay guulatoodan sharafta leh, warka banaankana waliba siin kahayne shan kumid ee ciidanka Mareykanka ooyo ka amuudeen burbur diyaaradeed. Shan kumid ee ciidanka Marines ee Mareykanka iyo ka amuudeen shil diyaaradeed xilli iyo ku duuleen Nevada oo CJD California horaantii toddobaadkun iyo la aqoonsaday. Helicopter tun iyo waliba yeeluwaaya Arbaadi, walina markii dambe la ka helaya dhulbuurleyda ee Ocala, California. Diyaaraddu helicopterka iyo waliba ka jarayna duulimaad oo tababar ah iyo ona iyo hakuduuli saldhigga ciidanka irka ee Nevada, waana waliya ka wajahnaatay xarunta diyaaradeed oo ka dhow San Diego. Weli la baarahaya sababta shantii burburkun diyaaradeed. Guulitadan sharaftale guudahaan waliba meelo ka afmeerana warkii hiraabna meeta ee warteelka Arlaadi oo siina dareeraya anoo Sacuudi, dhinaca kaamiradna oo saacidahay Shaafici Cali Cabdiraxmaan. Inta ku diran warkan warnamade waliba singlana sidaas iyo ammaan alla.